Waxaa la wariyey qisa lagu wariyey oo sheekhu yani fadligaa Ilaahay iyo karamkiisaas fadl badan yani usoo qaadaya munaasab ahaan. Laba ninoo indhala, ana rajulayni acmiyeyni jalasa calaa dariiqi Umu Jacfar, gabar Umu Jacfar la ohan jiray, wa kaanat mawsuufatan bilkaram, gabar deeq badan oo deeqda lagu yaqaanay ahayd. Marka qof alla qofkii deeq badanba dee waa laisu soo sheegi oo meel fog baa laga soo aadi mogta, masaakiintu way isu soo sheegayaan qofka qaniga oo haddana deeqda badan oo Ilaahay ku. Laba indhala unbaa soo aadi jirtay oo dariiqa unbay u fadhiisanayaan, waddaday kusoo baxayso unbay u fadhiisanayaan. Wa kaana axadumaa yaquul, midkood wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdinii min fadlika, allaahuma acdinii min fadlika," saasuu, "Ilaahow fadligaaga isi." Walaakharuna yaquul: "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar, allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar," buu leeyay ka kalan. "Ilaahu gabadha Ummu Jacfar la yidhaahdo ee deeqda badan waxaan unay farraqaysa ilahu wax iga sii ya ay bixinaysa. Fa kaanad waxay ahayd tursilu mid dirto oo kulla yawmin maalinkii la arkaba way ogaatay labadaa nina indhoolahayd maalin la arka usoo qasdayo. Marka waxay samaynaysaa maalin la arka waxay usoo diraysaa midka hore dheh: "Allaahuma acdinii yani min fadl, yani min fadlika, ilaahow fadligaaga isii." Midkaa leh 2 shilin bay usoo diri. Weli haani midka labaadoo: "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar." Midkan ku hayana raqiifayni macahumaa dijaaja, laba xaboo kibis ah iyo xabo digaag ahoo la solay, fii jawfihaa 10 danaaniir, yacni laba xaboo kibis ah iyo hal digaag ah, aldajaaja, xabo digaag ahoo la foorneeyey oo gudaha intii laga jeexay baa 10 shilin gudaha loo geliyey, yaa la isku siinaya. Fa kaana wuxuu ahaa daalibu fadlihaa, ninkii Umu Jacfar fadligeeda un dalbayay, "Allahuma macdini umi fadli," yani min fadli Ummi Jacfarka ninkii lahaa, mar alle markii loo keenaba laba xaboo kibisa iyo xabo digaaga markii loo keeno, yaquulu lisaaxibi, ninkii saaxiibkiisa labada shilin la siiy wuxuu leeyahy: "Acdini dirhameyn, warniyahow labada shilin isiiyo, wakhudi dajaajata liawlaadika, adigu anu digaag laba xabada kibistaan iska cunaya, lacagtaa ii dhaantee, adigu digaagan qaado carruurtaada u geyso, aniga isii labada shilin." Markaasuu le qaado, ma oga digaagga waxa ku dhex jira, kama og, kama warramo way. Wa huwa laa yaclamu, ma oga maa fii jawfiha, digaagga waxa caloosha ugu jira way. Fa facala dalika muddo, muddo ayay sa ahaayeenoo kana uma sheegayo, digaaggiisa unbuu hadhow kala jeexanaya, 10-kii shilin unbuu kala baxaya, hilibkana asaga iyo reerkiisa unbaa cunay. Maalinkii dambe markay soo fadhiistaan labada shilin unbuu u dhiibi, labada yani digaagga unbuu ka qaadani. Kana wuxuu isleeyahy lacagtaad ba adiga qaadanaysa, maxay kuu taraya hilib? Fa qaalat Umu Jacfar baa waxay tidhi: "Quluu lidaalibi fadlina, ninkaanu maalin la arka leh 'Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar' leh, ninka leh waxaad ku tidhaahdaan: amaa aknaaka cadaa'una, war waxaan ku siinaynayso kuma deeqin, soo maada dhergin. Maalin la arkabo dee laba xaboo kibisa iyo xabad digaagahoo 10 shilin ay ku dhex jirtaanu ku siinaaye, soo maada dhergin?" Fa qaala wuxuu yidhi: "Laa, maya, waxaad isiinaysaan waa wax ii taray maa, iguma filnabo. Wallaahi inamaa kuntum tucduunii, waxaad isiinayseen rakiifayni, laba xaboo kibisa iyo wadajaaja iyo xaba digaaga. Fa kuntu waxaan ahaaday aciibu abiicu mid ka gato daalika lisaaxibii bidirhamayn, digaagana saaxiibkay unbaan labada shilin ka siisanayey iyo xabadii yani iyo labadii xabo oo kibistahayd waxa igu filan maaha." Way yaabtay, yani ninkii ay wax u qarisay, bal sida Ilaahay oga wareejiyey fiiri. Ya kana wax loo qariyey, waa digaag baa la siiyey, yani lacag baa loo dhexgeliyey. Ka kale xataa wax la siiyey ma ogo, wuu indhala yahay, digaagga xataa isagaa u sheegay ma oga mogta. Marka bal fadliga Ilaahay fiiri. Markaase waxay tidhi: "Sadaqa, waa runtiis," bay tihi, "ninkaas waxa aan siinayna waxba uma taraya, haddaan u badina xataa wax u tari maayo." Wadaalika aaye maxayna waxba ugu tarin? Yadlubu daalika, kaas ninkaa kale wixii qaatay, yadlubu min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisuu dalbayay, "Allaahuma acdinii min fadlika," saasuu lahaa. Faacdaahu llahu, Ilaahay baa siiyey, min xaysu lam naqsid qinaahu, annagoo inaan dherjinno aan u qasdin baa Ilahay gacanta u geliy kii kale oo fadliga Ilaahay warsanay. Wa haadaa dalaba fadlana, kanna wuxuu fadliga annagiibuu dalbay, faxaramahu llahu, Ilaahay baa ka hoojiyey, min xaysu aradnaa qinaahu, meeshii aan doonaynay inaan dherjinno. Waa kan kii kale un baa loo wareejiye fadliga Ilaahay warsanay. Ya marxaban. Liyaclama alkhalqu, makhluuqu inay ogaadaan, ana almaqaadiira laa tuqaalib, maqaadiirta Ilaahay marna lagama qaalib noqon karo. Ay wa ana maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, kaana, wamaa lam yashaa lam yakun. Ilaahay wuxuu doonona wuxuu doonina maba ahaanayo, wuxuu Ilaahay doono unbaa soconay.
Qaala bacduhum, culummada qaarkood waxay yidhaahdeen: waxadu lcabdi, addoonka dheeftiisa iyo faa'iidadiisa uu ka helayo min laa ilaaha ila Allah.
An yaclama inuu ogaado weeye annahu sha'niya laa mucdiya walaa maanica ilaa man habatat lahu luluhiya. Yacni qof wax bixin karaa ma jiro, qof yacni wax mancin karaa ma jiro ilaa man habatat lahu luluhiya. Walidaa sidaa darteed baa qiila waxaa la yidhi, idaa qaala axadun hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allah daalabahu bixaqihaa, xaqeedaa laga doonaya. Yacni xaqeeduna waa maxay? Annahu yacni laa yunsabu anlaa yunsiba shay-an ilaa ilayh, yacni inuuna waxba nisbaynin weeye Ilaahay mooyaane, axad kale waa inuuna wax u nisbaynin. Yacni ay awoodda iyo tasarufka waxbixinta iyo wax mancinta Ilaahay unbaa iska leh, saas waa inuu qofku aamino waayo.
Idaa sa'alta, haddii aad su'aalanayso, ayuu nabigu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas markuu la hadlayay, idaa sa'alta, haddii aad wax su'aalanayso, idaa aradta, haddii aad doonto, an tas'ala shay-an fas'al illaah, Ilaahay weydiiso un, an yucdiika inuu ku siiyo iyaahu shaygaas min fadlihi. Ilaahay fadligiisa waasac weeye, wax alla wixi aad rabtaa isaga weydiiso un, an yucdiika min fadlihi, fainahu Ilaahay alghaniyu weeye kii qaniya, almaaliku kii milkiya weye lijamiici alashyaa, ashyaadan iyo waxa la doonayo o dhan iyo waxa dadku haystaan oo dhan asagaa milkiya gacanta ku hay. Laa mucdiya walaa maanica siwaahu, mid wax bixiyaa ma jiro, mid wax manciyaa ma jiro cala alxaqiiqati siwaahu, asaga ka soo haray waay. Waa ka waqad jaaa fi lxadiid, waxaa ku soo arooray, liyas'al axadukum rabbah, axadkiin ha su'aasha rabbigiin xaajatahu, xaajadiisa, danihiisa ku lahaa dhammaanteed, xataa shisca naclihi ba Allaha ka dhigay idanqadaca, kabtiisu hadday ka go'do oo kabta indhalihii uu ka go'aa ha weydiista Ilahay, ha weydi Ilaahayow kabti baa iga go'day ha yidhaahdo wey. Marxa kabtayda indhasheedii baan rabaa aga marxaban. Marka haddee wax walbaba, wax yar iyo wax weynba Ilaahay weydiiso, wax weyn wax walbo Ilaahay baa la rabaa inaad weydiiso wey. Ibnu Xibbaan baa xadiidka wariyey, waayo fii saxiixii buu ku wariyey, Ibnu Suni, Ibnu Sunina wuu wariyey fii camali lyowmi waleyla. Marxaban. Ay waqaala Daawuus, wuxuu yidhi Daawuus ninkii la odhan jiray taabicigii weynaa licadaa buu wuxuu yidhi, Cada ibnu Abi Rabaax asna taabici kale ahaa, nafacana Allahu bihima, Allaha nagu anficay. Iyaaka waxaan yacni waa yahay kaaga digayaa buur. Daawuus baa hadlaya oo Caduu la hadlaya. Iyaaka waxaan kaaga digayaa buur Cadow, an tadluba xawaa'ijaka, xawaa'ijtaada inaad su'aalatood weydiisato, miman qof yaqluqu baabahu duunaka, nin albaabka kaa soo xihanaya, nin albaabka kaa soo xihanaya waxba ha weydiin. Waa qof bini aadana oo maanta haddaad usoo qasado berri albaabkuba kaa xihan, war iga tag buleyniyo ay naftaad noo keenta waa yahay. Marka nin albaabkaba kaa soo xihanaya hadduu doono ama waad usoo qasado albaabkiisi baaba in lagaa fura la diiday. Meeqaa intii loo qasdo qolada yar madaxdaa iyo kuwa xoolaha le xafiiskooda haddii loogu qasdo, markii loo tago ma jooga dhaabuu leeyahay, kii waardigaaba ku diiday, albaabku kaa xir. Bal ka warran, waa ninka dhammaad u socotee. Marka nin albaabka kaa soo xihanaya waxba ha weydiisan, waa makhluuq bini aadam wey, wuxuu haye ma lehe. Waayo liman ay miman qof yaqluqu xidhaya baabahu albaabkiisa duunaka. Wa calayka laazim oo u qasad biman axad baabuhu baabkiisu maftuuxun uu iska firan yahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro axadka albaabkiisu iska ballaqan yahay oo marnaba aan la xiraynin. War axadkaas laazim buu leeyahay. Amaraka wuxuu ku amray weliba an tas'alahu inaad su'aalato, wawacadaka wuxuu kuu yabohay kuu ballan qaaday an yujiibaka inuu ku ajiibayo. Marka axadkaasuna xaggiisa aad waay. Wa qaala Fudayl binu Ciyaad wuxuu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayh, axabu nnaasi, dadka midka loogu jecel yahay ila naasi, dadka xaggooda, dadku yay ugu jecel yihiin, man istaqnaa can innaasi, dadka ninkii ka deeqtoomun baa loogu jecel yahay, ninkaan dadka waxbaba weydiisanin baa loogu jecel yahay. Wa abqadu nnaasi, dadka midka loogu neceb yahay ila annaas, man ixtaaja ila annaasi, dadka ninkii u baado oo wasa'alahum weydiista wey, ninkii dadka weydiista un waay. Marxaban. Ishad fi dunyaa, ishad fi dunyaa yuxibuka Allah, wazhad fii ma fii aydi nnaas yuxibuka annaas buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aka war adduunyada ku zaahid oo adduunye iska nac, fadalaadkeeda iyo shahawaadkeeda ha israacraacinin, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Dadka gacantooda waxa ku jira ka tag oo u daa, dadku way ku jeclaanayaan, dadkao dhan way ku jeclaanayan haddaada weligaa waxba warsanin. Laakiin wax ma warsatay, laba goor wax ma weydiisay, bas wey, waa lagu nici. Marxaban. Baryo badan iyo bushi badanba waa la isku nacaa bay yidhahdeen Soomaalidu. Qofku hadduu xanuun badan yahay uu jiro yahay, dadka ehelkiisao dhan xataa way ka kala tegaya ilaa dad safar mooge. Haddii bushigiisu dheeraado waa la nacaya. Marxaban, lama xamili kara dee. Hadda baryo badanna ma jeclo, magan alla un lala soo taagan yahay. Marxaban, waa lagu koosanaya, waa dhib badan wey. Wa axabu nnaasi, dadka midka loogu jecel yahay ila Allahi caza wajale, man sa'alahu, Ilaahay ninkii weydiista wey, Oo yani ilaahayna yuu ugu jecel yahay khalqigiisa man sa'alahu ninkii weydiisto oo wastaqnaa bihi ilaahay ku deeqtooma can gayrihi kaga deeqtoomo. Wa abqadu nnaasi dadka midka loogu necab yahay ilayhi ila allah man istaqnaa canhu ilaahay ninkii ka deeqtoomayo wasa'ala kayrahu dadka kale un fiiri, dadkii kale unbuu fiirinaya. Wamaa axsana qowlu qaa'ili maxaa ka wanaagsan laa taqsid ilmakhluuqa rabuka aqrabu waman qasada almakhluuqa laa shaka yatcabu laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu ay wabnu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Laa taqsid ilmakhluuqa makhluuq ha u qasdin, rabbuka rabbigaabaa aqrabu ka dhow. Waman qasada almakhluuqa makhluuq ninkii u qasdo laa shaka shakila-aan yatcabu wuu daalaya, daal unbaa kuu dambeeya hadaad makhluuq wax ka raadis. Laa tas'alana ha weydiisanin yahay bani aadama xaajata, bani aadam waxbaba ha warsanin, dan ha weydiisanin. Wasal su'aalo aladii macbuudkii abwaabuhu albaabihiisa laa tuxjabu marna aan la xidhayno aan la celinayn. Allaahu ilaahay yaqdabu wuu cadhoodaa in tarakta su'aalahu, ilaahay haddaad baryi weydo wuu kuu cadhoonaya, maxaad ii baryi weyday buu kugu cadhoonaya. Wabnu aadama ibni aadamna xiina yus'alu markii wax la weydiisto unbuu yaqdabu cadhooda. Bal farqiga udhexeeya ibni aadamna markaad wax weydiisato unbuu ku nici, inta kale waa ku jecelyahay. Ilaahayna markaad wax weydiisan weyduu ku nacaya, war maxaa waxay weydiisat taasuu ilahay ku leeyay. Marxaban. Marka haddii aad wax su'aalanayso idaa sa'alta fas'al illaah, ilaahay wax weydiiso un, ilaahay baa ku siinaye wax weydiiso akaade. Marka hadda su-aashaas la sheegayana su-aashu yacni laba qaybood weeye. Su-aashu waa laba nooc. Mid yacni waxa weeye caadadaba kuma dareersanin inay bini aadanka yani gacantoodaba yani ay soo martaba, sida yacni hanuunka iyo tawfiiqda iyo fahamka culumta la fahme iyo xanuunkoo layska caafiye iyo yacni waka waxyaalahaasoo dhan. Haddee taas ilaahay unbaa falaa yajuuzu an yusala ilaa min allah, ilaahay mooga axad kaleba lama warsan kara, maxaa wax kaloo awoodaba ma leh. Tan labaad waxa weeye maa jarad caadatullaahi, ilahay caadadiisa bijaryaanihi yani calaa aydi khalqihi waay, qof lacag ku siiye iyo yani wax qof wax yani wax kuu qabtay iyo waa ka beer yani beer buu abuuro ku yidhi ama beer buu ku siiyey iyo waa ka waxyaalahaas noocaas oo kaleeta o taas hadda ibni aadamku inkastoo ay sabab u noqon karaan oo ay sameeyaan, haddana sida fadliga badan waxa weeye inaad ilaahay weydiisato wa aka. Haddii aadba dhacdo inaad makhluuqa weydiisatana way iska bannaanta aad waxa su-aashana adigoo yaqiinsan waxa wax bixiyo inuu ilaahay yahay, waxa wax diidana inuu ilaahay, adoo yaqiinsan qofka wax weydii. Qofkan waxaad ku tirisaa un yacni waa addoonoo wix hadduu ilaahay wax kuu soo maryana oo kuu idmana waa kaad ka heli, haddii kale waad ka waay, sidaa waa asaga waxba ha fiirin. Marxa midda kale qofka yacni hadduu faqiir yahay su-aashu waa u bannaan tahay hadduu faqiir yahay. Saddex shardi buu laakiin leeyahay. Qofka faqiirka waa inuu caajiz yahay oo nin aan kasab waa inuu kasban kara waa inuusan ahayn waa yahay. Oo haddii kasab hadduuna nin kasban karaba wasayno waa nin caajiz a weye oo ama yani waa nin yani naafo oo meela ama waa nin si ah. Haddii uu caajiz yahay faqrina wuu ku darsaday waxbuu su'aalanayaa de. Markaa uu wax su'aalanayo shardiga labaad waxa weeye waa inuuna qofka uu wax weydiisanaya waa inuusan dhibin waay, nafta inuu ugu dhibo maaha oo see u dhibaya, waa inuu su-aashii ku celceliyo oo ku celceliyo mar kasta la kortaagay kaama dhaqaaqayuu leeyahy, maalin kastaba waa kor taagany. De taas waa dhibe, su-aasha noocaas oo kaleeta xaaraan bay noqonaysaa. Marxaban ayga waa inuusan ku celcelinin waaye. Ko haddii wax uu ku kaaftoomo uu helayana hade waa inuu isaga joogo de, waa inuu isaga joogo. Marxaban waayahay marxaban. Oo haddee qofku hadduuba helayo maalinkaa iyo habeenkaa wixii ku filaado xaaraamun, yani inuu wax su-aasho waaba xaaraan baa laleeyahay. Waa liqabari man sa'ala shay-an wa cindahu maa yugniihi fainamaa yastaksiru min jamri jahannama. Jahanama unbuu badsanaya ninkaas, yani dhimbilaha jahanama unbuu badsanaya ninkaas asagoo waxaysta yani su-aasho waa. Abu Daawuud iyo Imaam Axmed baa xadiiskaan warinaya. Waxaa la siiyey Cumar baa waxaa u imaaday nin saa'ila, waxaa la siiye buu leey waan baahanay. Markaasuu yidhi warbal siiya, waxba uu amray oo yidhi hala siiyo. Markii wixii la siiyey uma nadara wuu fiiriyey Sayd Cumar faidaa taxta ibdihi waa yahay mikhilahatun mamlu'atun khubsan. Meeshan wuxuu ku haystaa kilkista, waayo wuxuu ku haystaa waay bac buu ku haystaa ama maruu ku haystaa, yani kibis baa oga buuxda. Hade wuxuu cuno hadduu kibistaa ka dhergo biyo ku cabo maxaa ka maqan, waaba dhergsan yahay, waay maxaa ku wata su-aasha waaye. Faqaala Sayd Cumar wuxuu yidhi lasta bisaa'ilin, nin saa'ila matid bal taajirun baa tahay, nin wax tijaaraysanaya. Uma calaahu bidurati larban, ushiisii buu la dhacay marka waa garaacay.
Khaa'in baa tahay buuri, tijaaro ujeed baad oo baasha waad ka shaqaysataa soo ma? Marxaba aka wala yacni calalo xunxuna usoo xiranaysaaba la sheegay su-aashaas. Marxaba, maalintaasoo dhan un wax un sakaraada iska dhigayo, calo hadhowna dharka bedelanaya, markay waxay soo heli karaan maanta soo helaan, waaba shaqo caadiya u noqoto, xoolay rabaan inay meeshaa ka kasbaan. Marxaba, kaas fakri unbaa Alla kusii ridi, waxba ka heli maayo. Haddii wax kasta la siiyo wax u taraaya ma jiro. Su-aasha marka faa'iido waa kama le. Qiyaamaha qofku uu imaanayaa asagoon yani wejigiisa waayo cad yaroo hiliba uu saarnayn oo eber uu yahay wejigiisa u imaanayaaba, qofka wax weydiisanaya asagoon dhibaato u geysayna aysan jirin. Waay waida stacanta, haddii aad yani kaalmo dalbayso, ay dalaba yani dalabta licaanata, waayahay haddii aad doonayso, ay fastacin billahi, ilaahay ka dalb. Waida stacanta fastacin billaah, ilaahay kaalmo weydiisa un. Haddii aad doonto amar dunawiya ama amar ukhrawiya in lagugu kaalmeeyo, fastacin billaah, ay udlub ilicaanata minhu calaa maa tadlub, liannahu alqaadiru, ilaahay kii awoodo wey calaa kulli shay, wa gayruhu, ilaahay kayrkii caajizun, caajiz wey can kulli shay, wuxuu awoodo male. Ay xataa can jalbi masaalixi nafsihi, qofku asagu naftiisa xataa masaalixda uma soo jiidi karo, wa dafci madaariha, dhibka kama reebi karo. Marka qof asagu aan waxbana iska reebi karin, waxna aan keensan karin, maxaad kaalmo ka weydiisana? Faman istacaana bikayri illaahi, ilaahay kayrkii ninkii magan yani kaalmo weydiisto oo wastanada ilayhi u tiirsado, fa huwa makhduulun, waa mid la hoojiyey, nin makhduul ah waay. Marxaba, ninkaasu yani nin waxaysto ma aha wey.
Wa sifaatihi, ilaahay sifaatkiisana waaxid buu ku yahayo, yacni sifadiisa wax la wadaagsada ma jiro, sifadiisa wax la wadaagsada ma jiro waay, ama axad sifadiisaoo kale le ma jiro waay. Afcaashiisa ilaahay waaxid buu ku yahay, ficilkiisa waaxid buu ku yahay, asagaa wax dilo, asagaa wax nooleeyo, asagaa yacni wahaakada, asagaa wax irsaaqo. Laa shariika lahu, wax shariiga ilaahay ooma sugnaanin, walaa nadiira, mathalna ma leh, walaa mushaabahata baynahu wa bayna gayrihi, asagiiyo kayrkii wax mushaabaha ah oo ka dhexaysa ma jiro, biwajhin min alwujuuh, meel ilaahay looga egyahayba ma jiro. Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo harayna waa makhluuq, isma shabihi karaan, meelna isagama ekaan karaan way. Laysa ka midlihi shay, wax asaga la mida ma jiro waay. Allihii alqahaar alladii laa mawjuuda ilaa wahuwa yani maqhuurun taxta qudratihi musakharun biqadaa'ihi. Qahaar weeye ilaahay, macnaheedu waa maxay? Alladii macbuudkii weeye, laa mawjuuda, mawjuud kaa'inun uusa ahaanin, ilaa wahuwa mawjuudkaas maqhuurun, waa la qahray, taxta qudratihi, ilaahay qudradiisa hoosteeda unbuu ku jiraa, tasarufka ilaahay buu ku jiraa. Musakharun, yacni waa la sakhiray oo biqadaa'ihi, ilaahay qadihiisa yacni iyo xukunkiisuu u sakhiran yahayoo siduu ilaahay doono unbuu ku soconaya.
في كل جزء من بلادي قصة تروي ضياع كرامة الإنسان، هي قصة الإسلام في أوطانه، أمسى غريبا كالطريد الجاني.
هي قصة صاغ الحديد فصولها.